Door ismoodaa u liita, naagana basari kibir. Ararta murtidan maanta aynu ku xusno in aanay dabeecada dadku wada kulansan aqoonta iyo aadminimada oo abbaartooda loogu dhaqmo ee ay jiraan dar badanoo aan u aaba yeelin, isla markaana isku wada inaysan iniq dadnimo ka maqnayn, aqoontooduna iimaysanayn. Taasina waa eel qofkiisa iyo intii wax dhex maraanba waxyeellayn kara in laystusaaleeyaana ekoon tahay. Dabeecadaas falloocinimada ah oo Soomaalidu murtideeda uga dabuubatayna waxaa dabool qaaday hawraartan oo siday ragga iyo haweenka ugu beeranto kooxba dacalka ay kaga dhegto ka digtay, waxayna ku baxday degaanka Soomaalida oo ninka ragga ah dadnimo iyo doornimoba loo aqoonsan jiray markii uu dawgiisa garto oo naftiisiyo tii dadka kaleba daryeelo ee uu samahana u degdego xumahana ka dambeeyo. Haddii isagii oon waddadaas haysan uu weliba isla weyni iyo isbaaweyn ku darsadana loo aqoonsan jiray miday doqonnimo raacday, liidnimadiisuna dagtay. Sidoo kale haweentiina iyadii oo dawgeeda gafsan ee aan marwanimadeedii dayac tirin, reerkeediina daryeelin, haddii ay gaado ku darsato ismooddo tii dumar ugu horraysay, iyana liidnimadu hodday. Inkastoona ay hawraartu ku baxday degaankaas aynu sheekada gaaban ku soo dulmarnay, haddana dulucdeedu dadka ayay guud ahaan u biyo shubanaysaa oo aanu qofku qabweynaan iyo isqaadqaadid ku qiimo gelayn ee uu ku qiimo gelayo karti ay aqooni xukumayso waxqabashadiisa ka muuqata. Taas la'aanteedna bulshadii uu la nool yahay nacasnimadiisu kama qarsoonaato, sida ay qirayso heestii laashimiinta cayaartooy oo iyana ahayd isuqabe aan loo qabinoo isla qaallan baa jira. Rag door ismoodaa u liita, naagana basari kibir. Hawraarta labadeeda qaybood oo raggiya haweenka ugu halqabsatay haddii aan u kala tix raacno oo guruxa ku jiidno xagga ragga, ninka waxaan ula jeednaa laboodka dadkee Ilaahay ku galladaystay caafimaad iyo farow cududihiisa buuxshay, caqli iyo cilmi lahaanna isku wada, ee isagii oon gacan ka geysan dhismaha dalkiisa iyo horumarinta bulshadiisa ee fallooci ka noqday amase galladaas marin xun ugu midhaystayoo inta ka maangaaban abbaartooda uga malduufiya, ee misena ismoodaya inay ragannimiyo doornimo gobo ku tidhaahdo. Runnimona taasi waa riyo ragannimiyo oogayaalkeed kala fog, liidnimo ayaana raarta u gashay. Waxaa isna kaa soo raaca kii ammaano uu ku maamulo hantida dadweynaha xilkeeda qoorta loogu riday ee inta xatooyadeeda berrinsaday kala rogroganayee ku xarragoonaya, isagoo xaaraantaas macaansanaya, qalbigana uga rayraynaya, taasina ay tahay xarrago qurun iyo uqubo rimane hawada baas ha laga reebbanaado. Rag door ismoodaa u liita, naagana basari kibir. Aynu qaybta dambee hawraarta markeeda tix raacne. Haweenta isku tirinaysa inay tahay gaari dumar loo dhex maro, iyadoo reerkeedii dayacda, dhaqaalihiisana xirribdarro iyo xarrago dhalanteed ah ku kala ridda, gurigeedu rasan yahay, carruurteedu rafaadsan tahay, saygeeda aan rilo gelin, horumarintii dalkana kaalinteedii kala hartay, ee misena aan gafkeeda garowsanayne kibir iyo isbaacbaacin ku darsatay, run ahaantana ay tahay garaaddaran iyo gardarnaadoo gaado ku darso. War iyo dhammaantina rag iyo haweenba dhismaha reerkiyo dalkaba waa loo barbarree, ha loo wada rooro, dabeecada lagu sirmi karana ha la iska reebo. Ribix waa kaase.